Kaamirada KNN ayaa qabatay markabka ka yimid Turkiga ee u yimid sahminta shidaalka Soomaaliya, iyadoona saacadaha soo aadan la filayo in markabkan uu toos u shaqo bilaabay, islamarkaana badweynta Soomaaliya uu ka howlgalo si baaris loogu sameeyo shidaalka Soomaaliya ee qorshuhu yahay in haddii ay suurto gasho la soo saaro. Munaasabadda oo ka dhacday dekedda Muqdisho halkan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin kale dowladda federaalka Soomaaliya ah iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudaha markabkan waxa uu u galay kormeer, isagoo la kulmay saraakiisha Turkida ah ee markabka ku howlgelaysa, kana dhegaystay warbixin iyo sida ugu horraysa ee hawsha ay u qabanayaan. Sidaasi si la mid ah munaasabadda ayaa waxaa intii ay socotay si gaar ah wadahadal u yeeshay madaxda labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ee saaminta shidaalka samaynaysa. Munaasabadda sidoo kale khudbado ayaa la jeediyey, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay soo saarista khayraadka Soomaaliya dowladda, waxa uu sheegay in muddo badan laga soo shaqaynayay arrintan, hadda wixii ka dambeeyana Soomaaliya ay gaari doonto isku filnaansho. Islamarkaana waxa uu tilmaamay ama hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliya looga baahan yahay inay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybin kara.
Dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leennahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna, horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaan ku raha qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey ee aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiye. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan, waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaahay hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta.
Wasiirada ka socday dowladda Turkiga ayaa iyaguna dhankooda waxaa munaasabadda intii ay socotay ay madaxda u sheegeen, sida xogaha aan ku helayno, in muddo bilooyin ah ama sida ugu macquulsan lagu soo koobi doono sahminta shidaalka ee bilaabanaysa, iyadoona sidoo kale laisku afgartay in si isdaba joog ah amaba muddo kastaba laisla soconayo wixii xooga ama macluumaad ah ee howlgalka inta uu socdo soo kordha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.